Xaflad lagu qabtay habeenkii xalay ahaa oo lagu daahfurayey waxqabadka silsilada mutadawiciinta ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay wasiiro iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbi xaakimka talada haye Kulmiye. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay Maxamed Cali Bile oo ka mid ah aqoon-yahanada xisbi xaakimka talada haye Kulmiye iyo weliba Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Baynu ka nahay hadduu soo baxayo codkii ku soo baxaynu qayb ka leenahay, taladiisaynu qayb ka leenahay, wixii aynu ku kordhinaynaynu qayb ka leenahay. Hadhow hadday dheefe ka soo baxdana ummadda oo dhan iyadoo loo sameeyey ayaan haddana qayb ka nahay. Marka taageerayaal ma nihine, innaga iyo Kulmiye shuraakaynu nahay, dad shuraaka ayaynu noo ku shuraakoobo ah. Annaguna codkii aanu kula abaabulno oo aanu codka kuugu ridno oo aanu dadka kuu soo jebinno oo aanu dadka ka soo dhaadhicinno mabda'a wanaagsan ee Kulmiye. Adiguna dalka si wanaagsan u xukun, horumar gaadhsii.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey wasiirka warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse iyo weliba injineer Farxaan Axmed, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee dalka Maraykanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Musharaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi ha guulaysto. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici ha guulaysto.
Codaysa waa dhallinyaro iyo haween. Haddaba si aynu ugu hubsanno xusbiga Kulmiye guusha maalinta codbixinta ee qof walbaaba uu bixinayo codkiisa, waxaan idinkula dardaarayaa inaynu wax cod laydhaah inaga khasaarin, guntiga dhiisha iskaga xidhno, yar iyo weynba aynu u diyaargarowno isbeddel dhammaystiran oo madaxweynaha qaranka maanta wixii uu sameeyey ninka dhammaystiraya waa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waa labada musharax ee aan doonayno inay noo dhammaystiraan wixii qaranka ka dhiman.
Ugu dambayn munaasabadaasi waxaa soo afmeeray gudoomiyaha mutadawiciinta Axmed Cabdi Ciise, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigoo magaalo walba la kulmaya dad waxogaaya ayaa waxaan weydiinayay cidda ay codkooda siin doonaan maalinta doorashada 13-ka Noofembar la gaadho, waa sanadkan aynu ku jirnee. Dadkaasi waxay ii xaqiijiyeen badi boqolkiiba in ka badan 65 inay taageeradooda siin doonaan xisbiga Kulmiye.
Faad Muuse Foolge, Somali News TV, Hargeysa.